Telefishinka caalamiga Star TV ayaa cisbitaalka Ceergaabo ku booqday Siciid Muuse Mire oo ah wiil dhallinyaro ah oo dhinaca dhabarka ah uu dhaawac ka soo gaadhay muddo haatan laga joogo sanad, xilligaasi oo uu ka dhacay buuraha waqooyi ee magaalada Ceergaabo. Siciid haatan waxa uu la daaladhacayaa dhaawacaasi ka soo gaadhay dhabarka oo ka dhigay curyaan, waxaana uu dadka muxsiniinta ka codsaday in ay soo caawiyaan si dhakhtar dalka dabadiisa uu gaadho.
Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Muuse Mire Guuleed. Anigoo maanta dee nin iskaba ordayo oo iska shaqaysanaya ayaan waxaan ka dhacay buur laaga, dhibaatada tan ay gaadhay. Marka haddeer waxa weeye intaan macnaha la cadilanahay waxa weeye qaarkan hoose ilaa dhabarka oo xandulle ah oo qeybta bidixda u badan ayaa paralysis-ka ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa deeq inay iigu soo dadaalaan oo i soo gaadhsiiyaan si laygu qabadsiiyo dhakhtar dabadeed.
Maxamed Jaamac Aadan, maamulaha qeybta handicapka ee cisbitaalka Ceergaabo, ayaa geestiisa ka warbixiyey kadib muddo ay halkaasi ugu sameynayeen jimicsi, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay dhakhtar dalka dabadiisa.
Maxay ahaatee, ninkan waxa aan ka shaqaynayay muddo ah 3 bilood, bishii afraad ba hadduu soconaysaa, isagoo markaa aan fadhiisan karayn isna taagi karayn baa lay keenay. Kabacdi haddeer wuu istaagayaa, wuxuu ku kacayaa bush fareenkan bahalkan la yidhaahdo buu ku istaagayaa, ku yar kacayaa. Marka waxa uu u baahan yahay dhakhtar dabadeed in loo diro. Intii annaga awoodayada ah waanu tarnay. Dadka muxsiniinta ah inta aan u weydiinayna waa inta ninkaa, maxay ahateen, loo dadaalo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Faarax iyo Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo iyaguna dadka muxsiniinta u weydiiyey inay soo caawiyaan.
Laakiin kicid iyo socod midna ma jiro, sida aad ku arkayseen geedka kan uu ku soconayay. Waxaan leenahay Ilaahay wuu isku keena eegaya. Kaa lacagta haysta kaan lacagta haysan buu ku eegaya, kaa awlaadda haysta kaan awlaadda haysan buu ku eegaya, kaa jajaban kaan caafimaadka qabee ordayuu ku eegaya, ka haddii allaba kuusa amniga haysta ka amni la-aanta haysta uu ku eegaya. Qof walba qofka kale ayaa lagu eegaya. Maadaamay sidaa tahay, inankaa yara dhalinka ahee xooggiisii maqan yahay, waxa la rabaa Ilaahay dartii inaan u caawinno oo u soo dadaalo debad iyo gudo. Wixii, maxaan ku dhahaa, arka sawirkaas in loo soo dadaalo oo Ilaahay dartii loogu dadaalo, oo waxa weeyaan aan waxeenna wax ka goyno oo aan ku iibsano janno iyo aakhiro, aan ku iibsano oo ku badbaadno, janno ku helo.
Marka koowaad waxaanu Alle u weydiinaynaa horta inuu isaga caafimaad siiyo. Marka labaadna waxaanu u ducaynaynaa cid kasta oo u soo dadaasha oo waxeeda wax ka jarta oo garata Alle subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu u keenay iyo maalka wuxuu ugu dhibay inuu imtixaan yahay. Kuwaasaanu u ducayn. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, u soo dadaala. Meeshuu u socdo oo la rabaa waa Alle subxaana wa tacaala baynu la kaashan. Caafimaad buu dooni. Cidda la rabo oo Ilaahay ku eegayaana, sidaa horeba loo soo sheegay, waa cidda Alle gacanta wuxuu geliyey maalkana. Alle wuxuu inoo soo sheegay, inoo tilmaamay in marka wax laga bixiyo Ilaahay barakeeyo.
Haddaba cid kastoo muuqaalkani soo gaadho amaba daawanaysa, waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu tala galaan walaalkooda Siciid Muuse Mire ay ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.